Saddex geesooda oo ay magaalada New York ee dalka Maraykanka ku yeesheen madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inuu kusoo dhammaaday isfaham. Arrinkan ayaa lagu shaaciyey bogga Facebook ee madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan oo uu soo qabangaabiyey gudoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in laysku raacay in xidhiirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa bishii Februari ee sanadkani, lana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shacabka. Madaxweynayaashu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhafa oo ka kooban labada dhinac, kuwaasi oo ka shaqayn doona kamiro dhalinta isafgaradka haatani la gaadhay. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku adkaysatay in kiiska badda go'aankiisa loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasoo ay sheegeen in laysku waafaqay. Kenya ayaa marar badan ku adkaysatay in kiiska dacwadda badda laga soo celiyo maxkamadda oo ay isafgarad lagu dhammeeyo. Khilaafka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa gaadhay heerkii ugu xumaa bishii Februari, markaasi ay dowladda Kenya u yeedhay safiirkii u joogay Muqdisho, halka kii Soomaaliya u joogay Kenyana ay ku amartay inuu dalkiisa ku laabto. Kulanka New York ayaa noqday kii ugu horreeyay ay yeeshaan labada guddoomiye yeesheen labada hogaamiye tan iyo bishii Maaraj, markaasoo ay ku kulmeen magaalada Nairobi kuna heshiiyeen inay soo celiyeen xidhiirka labada dal, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo labada dhinac dhexdhexaadinayay. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.